Ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland waxaanu gaadhsiin doonaa, mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Iftiin ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadala ka jeediyey xogayaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka Iftiin.
Ururkan astaantiisa waxaa ka mid aba sarraynta cadaaladda, cadaalad in la helo oo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka ururka ku jira iyo kuwa waxa weeyaan muxuu ahaa ururka ka soo bixi doona insha Allah ee ummadda hogaami doona in si cadaalad aan ku dooranno, taasaan diyaar u nahay insha Allah biidni illah.
Waxaana idiin sheegayaa inta inaga maqan oon halka baaq uga diraya, war waxaad la jaanqaadaan oo maanta isbeddelka 100-ka sano aynu ku noolaanayno aad u jeexdaan fursaddan ina soo martay. Waxaan markaa aan leeyahay horta guul Iftiin, guul Iftiin, guul.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Iftiin iyo sidoo kale marsharaftii madasha ka soo qayb gashay.
Urur siyaasadeedkeennan Iftiin waxaan leenahay horta ha guulaysto. Guusha Ilaahay baa haya, intuu Ilaahay guusha siiyeyna Allaha ka dhigo. Waa xusbi daacada, waa xusbi aan dadka adduunyo ka doonin oo adduunyo siinay.
Waxaan dhallinyarada leeyahay, gaar ahaan ururka Iftiin, waana aynu qabaa'il ka baxno. Qabaa'il maanta waxbu allaale wuxuu inoo tarayaa ma jiro.
Waxaan halkan aan ka bogaadinayaa urur siyaasadeedka Iftiin, guddoomiyihiisa Cabdulqaadir Cali Obsiye oo ku ballan qaaday inuu Somaliland uu si habsamina ugu shaqayn doono.
Waaraynu ka gudubno halkii hore, aynu u gudubno meel cusub oo firfircoon, dhiig cusubna aynu u shubno xisbiga.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, qoladii qurbajoogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, yaan loo kala hadhin, deliyo dibadba aynu israacno insha Allah bismillahi kariim.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye, waxaana uu yidhi:
Inta badan qorshaheenna siyaasadeed in badan baynu kaga soo hadalnay. Waxa ku cusub baan idiin sheegaya oo aan doonayo inaan maanta aynu ku daro halkan oo ku cusub. Waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland waxaanu gaadhsiin doonaa, mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaanu gaadhsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sannadaha dambe inuu qaato $1000 oo askariga baahiyihiisoo dhami ay daboolmaan insha Allahu tacaala ayaanu gaadhsiin doonaa. Waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusubaan maanta idiin sheegay weeyaan, way fara badan yihiin. Waxa kale oo ayagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo aynu ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. Waxaan gaadhsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaadhsiin doonaa. Aakhirkana waxay qaadan doonaan $1000 bay qaadan doonaan, sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Somaliland oo kale. Waxa kaloo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkayga ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxa ka mid ah madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka, qof walba siduu doono ha u dhigee. Maanta waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen, hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba, iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. Maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. Waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oo sulaadiintu ka tashato, ku tashato, iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax allaale wixii madax dhaqameed ah ee sulaadiin ah ee Somaliland ah.
Intii uu shirweynuhu socday ayaa waxaa madasha dhexdeeda lagu doortay hoggaanka rasmiga ee urur siyaasadeedka Iftiin, waxaana guddoomiyaha ururka loo doortay mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka ayaa isagana waxaa loo doortay Cabdicasiis Cabdulaahi Cige, halka xogayaha guud ee ururkana loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Sulaybaan. Sidoo kale toddoba xubnood oo ay ku jiraan laba haween ah ayaa waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Iftiin. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.